الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم اجعلنا من أوليائك المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iska leh. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد ولك الشكر عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم لك الحمد ولك الشكر ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إلهي baa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad iska leh. Allah jala wacalaa baan u mahadnaqaynaa, allihii noo suuro geliyey masaajidkii hore inaynu dib u samayn ama dib u cusboonaysiin dhismihiisii ku samayno, oo maanta aynu intaa dhismihiisii soo wadnay. Allihii noo sakhiray, allihii noo sahlay, allihii noo fudaydiyey dhismahiisa, maalkii lagu dhisay, shirkadihii dhisay, ciddii ka qayb qaadatay, samaawaadka ka aqbalay, soo gudbiyey, addoomihiisa noo soo dhex mariyey, Allahaasaa mahad iskale. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa maanta na soo gaadhsiiyey innagoo nool oo weli qoyan inaan soo gaadhno masaajidkii oo dhismay oo la furay oo cibaadadii iyo khayrkii iyo dikriga Ilaahay loo furay. Mahadda Ilaahay bacdigeed, awalan wa aakhiran, Rabbigee baa mahad iskale. Mahadda Ilaahay ka bacdi, Allah wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah. Allah wuxuu tilmaamay masaajidda cidda camirta oo camirideeda ehelka u ah waa dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan, maalinta aakhira rumaysan. Tacmiirka masaajidka la camiro dhowr qaybood buu u qaybsamaa sida culimadu ay sheegaan. Wuxuu noqon karaa dhisme in lagu camiro, wuxuu noqon karaa nadaafad in lagu camiro, wuxuu noqon karaa cibaado in lagu camiro, wuxuu noqon karaa udgoomin la udgooniyo in lagu camiro, wuxuu noqon karaa in lagu camiro duruus iyo khayr iyo cilmi in lagu camiro. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Maanta Ilaahay waa inoo suuro geliyey. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, kama qaala sal alla alay wasalam. Qofka Ilaahay guri iyo masaajid isaga dartii u dhisaa, jannada Ilaahay guri uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maalinta qiyaame, xadiidka Anas ee Tabaraani ee xasanka ah, waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhire marka la isugu yimaado, adduunkan la duubo, khalaa'iqda Ilaahay inuu la hadli doono, uu odhan doono Alle: ayna jiiraani, ayna jiiraani, meeye dadkii adduunka jaarka ila ahaa? Oo malaa'igtu ay odhan doonaan: Ilaahayo, waa ayo cidda mudan inuu adiga jiiraan iyo jaar kula noqdo? Alle markaasuu odhanayaa: ayna cumaaru lmasaajid, meeye dadkii masaajidda camiri jiray? Markaasuu Alle si gaar u maamuusaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwaa nagu daro oo aakhire si gaara Ilaahay u maamuuso subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay ka bacdigeed ama kadib, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo masaajidkan dhismihiisa ka qayb qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaan masaajidkan waxbay ka dhiseen. Dad aan Soomaali ahayn oo Soomaaliya weligood arag oo meelay ku taalla aan weligood iman na waxbay ka dhiseen, oo Carab leh, oo Hindi leh, oo Afrikaan leh, waxbay ka dhiseen. Kuwa caddaan oo muslimay xitaa oo Carabaha jooga waxbay ka dhiseen. Cid kasta ummadda Soomaaliyeed ba, laakiin 80% ama 90% masaajidka iyagaa dhisay. Ilaahay waxaan uga baryayaa cid kasta oo horay iyo dibba masaajidkan dhismihiisa ka qayb qaadatay oo maal ku darsatay oo caqli ku darsatay oo fikir ku darsatay oo wakti ku darsaday, Ilaahay inuu jannada guri uga dhiso. Ilaahay taasaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka abaalmariyo oo jannada guri uga dhiso, oo sadaqaadkay la baxeen naftooda iyo ehelkooda iyo awlaadooda ula baxeen iyo waalidkooda iyo walaalahood, Ilaahay inuu u aqbalo.
Sadaqa jaariya maqbuula Allah inuu uga dhigo. Ilaahay weyne waaxidkaa taasaan ka aqbalaya, ka baryaya. Ilaahu sidaad noogu suuro gelisay dhismihiisa inuu noogu dhismo, Ilaahay ka aqbal. Cid kastoo u dambaysiya kii u horreeyey masaajidkaa wax ku darsaday, abaalkiisana janno ugu abaalgud Ilaahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa Injineer Maxamuud Cali Jidaal, raxmatullaahi calaa waalidihi wa waalidiina, oo runtii isaga iyo walaaladii iyo raggii shaqada la wadee tiimkiisa ah si aadoo hagar la'aana masaajidkan dhismihiisa oo islaamnimo ah oo ehelnimo ah oo xilkasnimo ah oo dadaala habeen iyo maalin uga qayb qaatay ayaan, oo alaabtiisa iyo dhismihiisa iyo qalabkiisa intaasoo wadan ugu safray, oo safarada isagu jeebkiisa uu bixinayo, masaajidku aanu ka bixinayn, oo kala duwan oo caalamka ku yaalla, oo saddex saddex diyaaradood qaarkood la isu raacay uu qalabka masaajidka ka keenayay, qaarkood uu isaga daba ka noqonayay, iyo tiimkii la shaqaynayay uu marba meel ka keenayay oo diyaarada soo saarayay shaqaalaha qaarkood oo magaalada uu ku hayay wixii qalabe uu soo rarayay. Dadaalkiisii iyo ammaanadiisii way suuro gashay maanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagana inuu Ilaahay cimriga u barakeeyo oo caqliga u barakeeyo oo cuudka u barakeeyo oo ehelka iyo awlaaddaba u barakeeyo oo waalidkii dhalay u naxariisto oo cidda shaqada la wada u barakeeyo, shirkadiisa Ilaahay barakeeyo, shirkadii noqota wiil wiilkii gaadha Ilaahay inuu uga dhigo. Ummadduna inay aada uga warhayaan waa kula dardaarmaya. Weli shirkadda dhismaheeda keliya maaha arrintu, hantidiisa iyo maalkiisu ku daray $50,000 wax ku dhow haddaanay ka badnayn wuu ku daray masaajidka oo jeebkiisa ah uu sadaqeeyey buu ku daray, oo annaga aanan weli ka dalbin oo isagu ku darayey. Maalintii ugu horreysay 15,000 wax ku kacaya oo masaajidkii markii la dumiyey in la guro wixii yaalay oo dhan laga shaqeeyo ayuu ku daray. Intaa wixii ka dambeysana waa socotay. Saakadaasaa u dambeysay jeebkiisa wuxuu ka soo gadayay buu keenayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada guri ha uga dhiso, abaalkiisana Allaha weynay. Bani aadamku abaal ma gudee, Ilaahay ha kuu abaal gudo Maxamuudow, janno Allaha kuugu abaal gudo. Asagaa taasaan uga baryaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa qodobka afraad guddoomiyaha gobolka ama maayarka degmada baan si gaara ugu mahadnaqaya kaalintii weyneyd ee uu runtii masaajidka iyo dhismihiisa iyo ibabixintiisa iyo dadaalkiisa ku bixiyey. Wuuna ila joogaa saaka insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan uga baryayaa maayarka inuu barakeeyo oo cimrigiisa iyo caafimaadkaba u barakeeyo, oo cadowgiisa shayaadiinta jinka iyo insigaba sharkooda Ilaahay ka xafido, cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo sharaf iyo guul iyo madaxnimo waartaan Ilaahay uga baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay taasaan uga baryey subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara guddidii masaajidka igala shaqaynaysay, gaar ahaan Siciid Cabdi Ducaale. Soomaali waxay tahay nin ani yidhi rag kuma jiro, nin ani yidhi rag kuma jiro. Siciid masaajidka naftu ila duldhigay. Marka waa ninkana saddexeeya. Waxaa soo raaca Faarax Saleebaan Aadan. Raggaasi masaajidka dhinacay dhulka ula dhigeen habeen iyo maalin masaajidka wixii hawshiisa ah. Waxaa laga yaabaa qaarkood raggaasi Siciid oo kale inuu ka rawaxo habeen badh si wax kusoo jarmaado isagoo shaqaale ah shirkad u shaqeeya. Waxaan iyagana leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Ilaahay baa abaalka bixiye. Ilaahay janno wax ka weyn oo bini aadan uu siiyo ka qiimo badan ma jirte, Allah jannaha idinku abaalgudo. Ilaahay taasaan ka baryaya. Xilkii iyo ammaanadii naloo dhiibay waa gudanay, saan rajaynayno, waa dadaalnay. Ilaahay waa nala garab galay, masaajidkii waa la furay. Wixii maxaan ku idhaahdaa maanta ummadii oo dhan baa loo furay. Muddo dheer baa waxaa lahaydeen masaajidka miyaan la furayn, miyaan la furayn. Waxay la tahay su-aashaa saaka markaa soo gasheen wax idinaan filanayn baad aragteen masaajidka dhexdiisa. Waxaan idinka codsanaynaa oo Ilaahay dartii idinka codsanaynaa, Ilaahay dartii waxaan idinka codsanaynaa dadka musalliinta ah ee masaajidka ku tukanaya, rag iyo dumarba leh, iyo dadka deriska la ah, waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay nadaafadiisa nala ilaaliyaan, oo qalabkiisa nala ilaaliyaan, oo tuubooyinkiisa nala ilaaliyaan, oo albaabadiisa nala ilaaliyaan, oo masaajidka oo dhan nala ilaaliyaan. Shaqaaluu leeyahay masaajidku, jaakada midab gaara leh baa u xidhan, dadkay dhex taagan yihiin waad aragtaan. Shaqaalaha in loo dhega nuglaado waa codsanaynaa. Hadday ku yidhaahdaan halkaa kabaha dhig, halkaa ka kac, halkaa ha fadhiisan, albaabkani waa xidhan yahay, Inaydinaan la dagaalamin waa codsanaynaa. Gabagabada hadalkayga, masaajidka waxaa laba qodobba: masaakiinta iyo ciddii timaada ee masaajidka wax weydiisanaysa, markay dantooda meesha ay taagan yihiin sheegtaan, albaabada laga baxayo bay fadhiisanayaan oo tegayaan, xaggan hore ma aha. Waa qodob qodobkaasi. Qodobka labaad, masaajidka waxaa ka mamnuuc ah waan lagu soo talagelayn oo isgaadhsiinaynaa gogol iyo kuraasi xagga hore inta la dhigto, intuu qof mare iska dhigto magaaladiisa inuu aado, waa mamnuuc. Nin waliba markaad soo gasho meesha aad timaado fadhiiso, laakiin ha ku talagelin cimaamad iyo sajaayada intaad dhigato maqaaxiyaha iyo suuqa intaad aado hadhow aad u timaadid, ma soconaysa arrintaas, waa lagaa qaadaya. Marka wax masaajidadeen dhibaatada haysata waxa weeye safkii hore oo dhanba ummadaan joogin buu u xaniban yahay, oo arladaba aan joogin oo ka maqan oo magaalada ku maqan. Arrintaasi masaajidka waa ka mamnuuc. Baaraka Allahu fiikum. Imaamkii aad arkayseen, a'immadii hore masaajidku waa joogaan, imaamkani waa ku siyaado hadda yimid, waad arkayseen. Insha Allah duruustii masaajidku way bilaaban doontaa. Caawa waxaa jirta kelmad ku saabsan aadaabta masaajidka, maadaama la furay waa in dadka si fiican dhagahooda loogu diisaa aadaabu lmasjid. Labo, wixii habeen dambe loo gaarana tafsiirkii baa bilaaban doona, duruustiisii oo dhan baa bilaaban doonta. Ilaahay inoo fudaydiyo. Baarak.